Waayeelka cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland maanta loogu dhawaaqay iyo ku-xigeenkiisa, waxaana madax dhaqameedkan iyo odayaashan si weyn ugu hambaliyeeyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo shacabka Somaliland ugu baaqay inay adkaystaan nabadooda iyo xasiloonidooda. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa ama aan u bogaadinaynaa madaxweynaha cusub ee loo iminka loo ku guulaystay doorashadii muddada dheer soo socotay ee ay dadku sugayeen, Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan aada uga hambalyeynaynaa iyo dadkii badnaa ee ka soo shaqaynayay ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan isugu nimi inaanu ku hambalyeyno madaxweynaha 5ta sano soo socota ee maanta lagu dhawaaqay natiijadiisi ay ku dhawaaqeen guddida komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dhammaan waxaanu gaadhsiinaynaa hambalyada.
Marka waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa baanu hambalyaynaynaa. Waxaanu waa ku faraxsannahay, waxaanu ku daraynaa dhallinyaro iyo waayeel ubaxa, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan reer Somaliland meel kasta ay joogaan, anigoo ku hadlaya afka reer afka gobolka Sanaag.
Waxaanu u taaganahay hambalyada madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota. Aad baanu u hambalyeynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa iyo guwaabin madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici.
Waxaanu hawada kuu soo marinaynaa horta leydh caafimaad, waxaanu kugu soo xejinaynaa Ilaahay xilka kugu asturo. Madaxweynihii horena salaan fiican baanu soo gudbinay.
Halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee xilka hadda loo dhaarin doono. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilka lagu dhiibay.
Waxaanu isugu nimi hambalyada madaxweynaha cusub. Waa guul u soo hoyatay Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan reer Somaliland, mar hadday si nabada inoo ku dhammaatay doorashadii uuna ku guulaystay musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay haddaanu reer Sanaag nahay, anoo ku hadlay afka reer Sanaag, waxaan leenahay waxaa hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.